Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida maanta dad cadhaysan iyo ciidamo ayaa dagaal uu ku dhex maray, waxaana dadka shacabkaha loo adeegsaday rasaas noolnool oo weliba la arkayey si badheedh ah askarta oo dadka u tooganaya. Inta la xaqiijiyey dhaawacu waa afar qof. Sidoo kale dad aad u badan ayaa habeennimadii xalay ahaa la xirxiray oo guryaha lagala baxay, oo xataa ay ku jiraan nin iyo xaaskiisa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa wax walba oo maanta ka dhacay suuqa xoolaha ama sayladda xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jigjiga, oo dadkii si xoog ah looga rarayo, cidda ka dambaysa ama sidoo kale amarkani bixinaysa iyo cidda amarka la siiyey ee markaasi iyaga awaamiirtani fulinaya, dadka shacabkaha iyo weliba cadhada xooggan ee ay ka muujiyeen. Maanta subaxii hore waxaa halkaas iskugu soo baxay dad shacab ah oo cadhaysan, sidoo kalena ka biyo diidan in goobtani ay ka baxaan. Maamulka magaalada Jigjiga iyo qorshaha halista ah ee xilligani ay qaateen iyo dadkii shacabkaha oo la rabo in si toos ah markani iyaga loo laayo, iyaga oo xataa aan loo adeegsanaynin jirdil iyo xataa in la qaqabto oo la xirxidho. Haddaba wax walba oo maanta Jigjiga ka dhacay muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaae. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 21-ka bisha labaad ee February 2026. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay. Dhacdooyin la yaab leh oo mahadho ah ayaa laga diiwaan geliyey kadib markii kaameerooyinku ay soo qabteen qaar ka tirsan ciidanka deegaanka oo rasaas noolnool u adeegsanaya dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Askarta calooshood u shaqaystayaasha ah ee maayarka magaalada Jigjiga uu amarka ku siiyey in dadka la laayo, oo waxaa la arkayay si toosa dadka u tooganaya. Dadka shacabkaha waxa ay gaareen heer ay isku difaacaan dhagaxyada iyo sidoo kale qoryaha, laakiin ciidamadu waxay u adeegsanayeen qoryaha waaweyn iyo sidoo kale rasaas, taas oo la arkayay iyagoo si badheedh ah markaasi dadka qaar u tooganaya. Haddaba magaalada Jigjiga xasarad xooggan oo markaasi ku aadan ka raridda sayladda dadka shacabkaha ee iska lahaa iyo sidoo kale dad kale oo lagu wareejinaya ayaa ka taagan. In muddo ahaba dadka sayladan markaasi joogay ama ku ganacsanayay waxaa lagu wargelinayay in ay ka guuraan kana baxaan, iyada oo amarkan uu bixinayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan. Arrimaha dhulalka la xidhiidha waxaa gacanta ku haya, sidoo kale gacanta loo geliyey Ibraahim Cismaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waxa uuna isaga u sii xilsaaray, amarkana uu sii siiyey maayarka magaalada Jigjiga, kaas oo isagana si toos ah markani u bixiyey amarka dadka lagu laynaya maanta. In dadka shacabka sidaasi loo laayo bartamaha magaalada Jigjiga waa mid kale oo ku tusinaysa dhacdooyinka tiiraanyada leh iyo dhibaatada dadka shacabka xilligani ay wajahayaan. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay qaateen qorshe halis ah, sidoo kalena la rabo in dadka shacabka si xoog ah loogu joojoobo. Ma jirto goob kale oo dadkani loo asteeyey marka laga imaado hadalla afka baarkiisa ah oo ay u sheegayaan dadka in goob kale oo ka casrisan ama ka qurxoon loo bedelayo ama loo wareejinayo. Waxaa dadka shacabka ee ka biyo diidan in ay ka baxaan sayladani ay sheegeen in shakhsiyaad gaar ah markaasi lagu wareejinayo laguna naasnuujinayo. Waxa ay afcad ku sheegeen dadka shacabka ah in marnaba aysan oggolaanaynin in halkani laga faramaroojiyo, sidoo kalena iyaga oo meel kale aan la siinin ama aan lagu hubsanin in aysan ka baxaynin. Laakiin waxa maamulka magaalada Jigjiga ay isticmaalayaan awood ciidan, taas oo markani imaanaysa in dadka shacabkaa toogashooyin badheedh ah markaasi loo geysto. Dhaawacu intaasi inuu ka badan yahay ayaa loo malaynayaa, laakiin sida naloo xaqiijiyey dhaawaca waa ilaa afar qof oo midi uu sii daran yahay. Sida muuqaalada aad ka arkayseen, mid ayaa si toosa loo tooganayaa oo askarigu xabadda hoos ugu dhigayaa, taas oo meelahani lugaha ka qabsanaysa, kadibna la arkaya isaga oo dhiiggu uu ka qubanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar isaga ayaa mas-uul ka ah wax walba oo ka dhacaya magaalada Jigjiga. Muddooyinka u dambaysayna waxa ay noqdeen dhacdooyinkan oo kale iyo in askari uu si toosa dad u laayo.
Waxyaabo iska caadi ah oo dadka si weynba markaasi aysan waxba ugu arkaynin. Haddaba maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Shaafi, ayaa waxa uu yahay nin in muddo ahba ku howlana sidii dadkan looga barakicin lahaa goobaha ay degan yihiin ama ay ku ganacsadaan, isaga oo laftigiisa amarka ka sii helaya oo lagu sii amrayo kuna amrayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cismaan in uu awaamiirtaasi si deg deg ah u fuliyo. Haddaba dhaawacyo daran ayaa jira, islamarkaana maanta yaalla magaalada Jigjiga, gaar ahaan isbitaalka Karamardha, kuwaas oo markani loogu gurmanaya, sidoo kalena loo raadinaya dhiig in markaasi lala gaadho. Magaalada Jigjiga dhacdadani ka dhacday ma aha dhacdo indhaha u wanaagsan. In la caburiyo dadka shacabkaha iyo dhallinyarada ma aha mid dowladdu ay horumar ku gaadhayso. In dadka shacabkaha la xirxiro oo xabsi lagu guro xal uma keenayso, waxbana iskama bedelayso sida ay rabaan inay wax ugu suurtagalaan. Maamulka magaalada Jigjiga waa mid lagala xisaabtami doono dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd dhacdo bahalnimo iyo sidoo kale inay ahayd mid ku talagal ah oo in muddo ahba laga shaqaynayay sidii qofkii ka hor imaada ama ka biyadiidaa markaasi xabad loo cabsiin lahaa. Qaar ka tirsan isbitaallada magaalada Jigjiga dad aad u dhiig baxaya ayaa yaalla, islamarkaana u baahan gurmad iyo in dhiig markaasi lagu shubo. Sidoo kale tobaneeyo qof iyo ka badan ayaa habeennimadii xalay ahaa saqbadhkii dhexe markaasi lagu xidhay magaalada Jigjiga. Qaarkood guryaha ayaa loogu daatay oo lagala soo baxay, sida xogtu markaasi ay tilmaamayso. Waxaa ku jira reer dhan oo keligood iyaga gurigii laga soo kaxeeyey, nin iyo marwadiisa oo xabsiga la wadageliyey. Sidoo kale dhacdooyinka markaasi xalay la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in guryaha ciidamadu ay ugu daadanayeen dadka shacabka ah. Haddaba tan ayaa waxa ay noqonaysaa mid dadka shacabkaha argagax gelisay, sidoo kale dadku ay markaasi ku noqotay layaab iyo fajac. Waxa dhacdooyinkani ay noqonayaan kuwo in muddo ahba markaasi soo taagnaa, balse kasii daraya. Caburiska, xadhigga joogtada ahaa, cadaadiska iyo in dhallinyarta lagu qasbaya in deegaanka ay ka huleelaan waa mid markaasi u horseedaysa maamulkani in taariikh xun oo markaasi baal madow taariikhdooda uga gelaysa in ay kaga tagaan. Mustafa Cagjar ayaa mar walba waxa uu yidhaahdaa deegaanka Soomaalida xorriyatul qowl ayaa markani ka hirgalay, laakiin marka la fiiriyo waaqaca iyo xaaladda dhabtaha ee deegaanka ka jirta waa mid ka fog odhaahda markaasi uu fagaarayaasha ka sheegayo. Laakiin wax walba oo dhacaya waa mid isaga loo diiwaangelinayo. Haddii deegaankii maanta uusan ka jirin cadaadis isaga la saarayo, jabhado hubaysan oo dagaal kula jira, ma ahayn in dadka shacabkaa sidani loo cadaadiyo, dhibaatada caynkaas ahna markaasi lagula kaco. Shaafi waa mid isagana si gaar ah taariikhdani oo ugu suntanaan doono dhiigga maanta ku daatay magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha xaaladani cakiran iyo dhacdooyinkan la yaab kale ee Jigjiga ka dhacayna, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.